Maamulka iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo weeraray iskuulkaasi, waxaana ciidamada weeraray ay burburiyeen qaybta xanaanada carruurta xilli ay jiifeen ardayda iskuulkaasi wax ka barata. Qaar ka mid ah ardayda iskuulka oo goobjoog u ahaa xilliga dhacdada ay dhacaysay ayaa ka waramaya sida ay wax u dhaceen, waxayna sheegayaan in weerarkaasi ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iskuulka uu ku abuuray argagax.
Dadkaas markay imaadeen waan argagaxnay, qoryo qoryana ugu qaqabteen, ase banaanka noo soo saareen. Asaasaaki ilaa hadda inta seexine, intana aa fadhine, mana sanin.
Kaanay noogu safeen bartiina joogaan nala dhahay, waxayna weydiiyeen maamulaha iskoolka, waa u sheegnay waxay yihiin. Ilaa haddana ma naqaano, tuugo miyaa, dowlad miyaa, ilaa hadda waa la yaabanahay. Marka runtii waxa waaye waa ayaan dalo anagoo jecel inaan noqono madaxda mustaqbalka, runtii oo in badan wax soo baranaynay, in saas nala yeelo waa arrin laga xumaado. 8 sano ayaan halkaan dhiganayo, yani college ahaan anoo yaraa la ii keenay, halkaanaan seexanaya ujeedta la burburiyey. Marka runtii waxa waaye caawa meel aan seexda, musqulaha maa seexana, alaabta banaankay tala waa ujeediin, sariirteydii waa la bur halkanaa lagu soo tuuray, meeshaa seexanaya sanaa loo burburiyey. Marka yaa mas'uuliyadda qaadaya in macnaha waxbarashadii, goobihii waxbarashada la burburiyo? Waa ayaan daro, meeshii wax lagu baran lahayo waaye. Madaxa mustaqbalka halkaan, ra'iisul wasaarayaashii, madaxweyneyaashii halkaan ay kasoo baxayaan, waa meeshii micnaha lagu soo barbaarin lahaa oo dalka lagu difaaci lahaa, ileen 30 sana burbur ku jirnay.
Maamulaha iskuulka Hoyga Xamar iyo madaxa qaybta xanaanada carruurta ee iskuulkaasi ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay weerarkaasi, waxayna sidoo kale sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay jawaab cad ka bixiso weerarkaasi.
Gadaashayga waxa taagan waa ilmihii ardada kolleejka. Qolka halkan ka muuqdana waa qolka ay seexan jireen. Agabka aan kor fadhinana waa agabka ay ku seexan jireen. Xilligii salaadda loo diyaarin lahaa oo inta la addimay la dhihi lahaa soo baxa bay ahayd. Waxaan ku war helay ciidan qoryo wata oo dhahaya ka baxa qolka. Arrintaasina marka arrin la qaadan kara ma aha, arrin ku wanaagsan xagga humanity-ga ma aha, arrin u fiican xagga waxbarashada iyo dib u dhiska dalka ma aha, arrin dhiirigelinaysa dib u heshiisiinta iyo isu keenidda ummadda ma aha. Waa arrin dib noogu celinaysa burburkii dalkan uu ka soo baxay. Arrintan waxaanu ka samaynaynaa cabasho haddaan nahay annaga iyo ardada meeshan fadhida. Waxaana rabnaa arrintan in dowladdu ay ka bixiso jawaab cad.
Marka sidaa daraaddeedii waxaan leenahay cid walba oo na maqlaysa oo warkayna gaaro, oo uu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble iyo ra'iisul baarlamaanka, dhammaan muxaafid intii ah iyo inta mucaaradba ah, waxaan leenahay dhibaato xoog badan baana loo geystay. Waxaana lagu sameeyeyna ma naqaano waxa aan galabsanay, ma naqaano waxa aan markaasi ku mutaysanay in gurigiina laga soo weeraro oo la burburiyo. Halkan waxaa weeyaan waa goob oo waxbarasho ah ay iska leedahay wasaaradda waxbarashada, tacliinta iyo hiddaha sare ay iska leedahay weeyaan. Marka wax la doonayo waa fahmi weynay. Cayaal baa xalito halkan laga soo bixiyey, agabkoodina waa midda idin muuqato oo gadaal sheeni taalo weeyaan. Ma naqaanoba meelaan aadno, meelaan hooyana ma naqaano, meelaan ku hooyana ma naqaano. Waa halkaan meeshii deegaan noo ahayd weeyaan. Marka waxaan leenahay cid allaale ciddii maqlaysa baaqayna waxaan u diraynaa madaxda ugu sareysa waddanka, sina la yeelo waan loo jeedaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Guddoomiyaha dugsiga Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Dhagacde, ayaa dhankiisa tilmaamay in weerarka lagu qaaday dugsiga uusan ahayn wax la aqbali karo. Ganacsato Soomaaliyeed ayuunu sheegay inay ka dambeeyaan weerarkaasi, islamarkaana dhismaha dugsiga ay doonayaan inay u beddelaan dhismayaal ganacsi. Guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Habeenimo annagoo jiifna, aniga ilmahan yararka ad aragtaan, ayaa ciidankii dowladda oo wata uniformkii dowladda, ciidanka booliiska Soomaalida wata, ayaa qoryo iyo xoog ilmahaas yararka ad arkaysiin soo bixiyey, alaabtoodiina bannaanka saas u dhigay, cagafna way wateenoo waadkaa qolkii ay jiifeen, guriga ay jiifeen sidaa u dudumiyey. Arrinkan muddo badan dhowr maraan ka hadalnay, dhowr maraan baaq u jeedinay dowladda Soomaaliya. Arrintaani waa dhul boob oo danta guud dhulkiisa la boobaayo, waana aan sheegnay dhulkan lacagaa laga dhex arkay badan, fara badan, ilaa dhowr iyo toban milyana lagu qiimaystay. Aniga aad arkaysaan 2 milyan lacagaa la iga keenay. Ummadda Soomaliya hore waa ugu sheegay, haddana waan diiday. Hadda markaan diidayna waxay timid xoog.
Xalay aniga qoryaa lagu qabtay, waa la handaday, waa nala argagixiyey, aniga ilmaha la argagixiyey. Habeennimaa la xiray, xabsiga la igeeyey. Hadda saacaddan arkaysaan aan ka soo baxa xabsiga aan ka imaaday. Wax liigu xiray ma aqaano. Warqadda waaranka aad igu xidhaysaan itusaa idhi, waa liida, waa li tuso. Stationka markaan tagayna waxaan idhi warqadda wax liigu xiray hal tuso, imaysan tusinin. Marka waxaan odhanaa si sharci darro in lagu burburiyey hantidan qaranku leeyahay. Dhismaha anigu ma lihin, iskuulku waxaa iska leh qaranka Soomaaliya iska leh. Waxaa lagu dhisay canshuurtii dalka lagu dhisay, canshuurtii Soomaaliya lagu dhisay. Dhismahan wuxuu dhisan yahay muddo ka badan 40 sana iyo ka badan waaye. Dowladdii kacaankaa dhistay. Wuxuu ahaa xaruntii IDA da, International Dispensary Association, oo lagu xareyn jiray, la dhigi jiray qalabka waxbarashada oo ay ka mid yihiin kuraasta iyo miisadaha iyo qalabka laababka fasallada la dhigi jiray oo yaalla labada bakhaar arkaysaan. Haddana arday Soomaaliyeed oo 100 arday ah ayaa seexanaysa oo jiiftay oo waxaa la habeennimo argagax la geliyey. Waa kuwa dhinacyada jiifo. Caawa meel ay seexdaan ma haystaan. War caawa meel ay seexdaan ma haystaan. Caawa meel ay seexdaan ma haystaan. Sariirahoodii kulle halkaas waa kuwa daadsan iyo sanduuqyadoodii kulle waa daadsan. Hadda annagu dowladdii ciidankeena difaaci lahaa hadday maanta bannaanka saa noo dhigtay, de ma garanayo cidna difaaci doonto, ma garanayo.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa horey ugu digtay in iskuulkaasi cid gaara la siiyo, balse ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa weeraray iskuulkaasi oo ay dhiganayaan arday tiro badan. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.